Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan asxaabay, kusoo dhowaada qisooyinkaanu idinkugu talagalnay toddobaadkan. Haddaba toddobaadkan waxaan idiin soo gudbin doonaa qiso cajiib ah oo aada u yaab badan. Inta aad dunida ku nooshahay waxbaad arki, wax cusubna waad maqlaysaa. Qisadan waxaa lagu tilmaamay mid aad runtii u xanuun badan oo ka dhacday waddanka Aljeeriya sanadku markuu ahaa 2021-kii. Haddaba qisooyinkeena sida caadada waxaynu ka soo qaadanaa qisooyinka uu qoray qoraaga suxufiga reer Kuweyt ee la yidhaahdo Abudalaal Alxamraani. Haddaba qisadan waa qiso runtii markii si loo eego cajaa'ib leh, marka si loo eego doqonnimo fara badani ay ku jirto, marka si loo eegana wax naxdina aanay ku jirin. Haddaba qisadan waxaa la sheegay inay ka dhacday waddanka Aljeeriya. Qoys ayaa wuxuu ka koobnaa aabbe iyo hooyo iyo wiil ay dhaleen iyo laba gabdhood. Waxay degganaayeen meel gobol ah. Gabadha weyn waxaa la yidhahdaa Raxiima. Raxiima waa la guursaday. Reerkii waxaa ku soo haray odagii iyo hooyadii iyo wiilkii iyo gabadhii. Raxiima waxay soo degtay magaalada, meeshii gobolka ahayd way kasoo guurtay, meel magaalo gobolka ka weynay timid. Nin baa guursaday, shan caruura ayay dhashay, saddex gabdhood iyo laba wiil. Reerkeedii ama reerkii ay ka dhalatayna wiilkii naawuu guursaday, gabadhii laakiin lama guursan. Hawshu saasay ahayd. Intii ay la nooleed Raxiima, reerkii aabbaheed iyo hooyadeed waxay iska ahayn reer danyaroo iska wax probleemoo kale, laakiin iyadu ay ogeyd ma jirin. Laakiin markii ay soo guurtay oo ay ninka guursatay ayaa wax walba reerkii isbedeleen. Wiilkii iyada la dhashay ayaa wuxuu la saaxiibay jin ayuu la saaxiibay. Waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay, jin ayuu wuxuu la noqday saaxiib. Jinkaas ayaa marba wiilka meel u dirsada. Reerkii guriga aabbihii iyo hooyadii iyo gabadhiina lafahoodii uga baqeen, maadaama sheekadu jinjin iyo alaab kale ay soo gashay, way si ay isu yara hakiyeen. Wiilkii jinkaasoo la macaamilaa. Gabadha weyn ee laga soo guursaday reerka ee sheekadu ku socoto, Raxiima la yidhaahdo, ee meel kala degan, iyadu waxa dhacaya kama warhayso. Waa markii ay reerku ka soo guurtay kadib. Iyaduna marka reerkeedu waa iska wixii nolol maalmeedkooda helaan. Ninkeeda iyo iyada way wada shaqeeyaan. Ninkana shaqow aadaa, iyaduna waxay ku caawisaa aaladda la yidhaahdo khayaadka ama dawaarka ama harqaanka, qof walba si u yaqaano ayay toshaa dharka dadka xaafadaha iyo waxaasay toshaa. Waxay ku kabtaa nolosha qoyskooda, maadaama carruur fara badan ay leeyihiin oo shan ay tahay carruurta, saddex gabdhood iyo laba weyn. Wuxuu waqtigu iskuraba qolo walba meesheeda layskaga bariidiyo, aabba see tihiin, hooya see tihiin, ma fiicantihiin meesha hadda. Marka waa waqti dhow waaye, 2021-kii, telefoonaa jira, wax walbaa jira, adeeg fara badaa jira, waa la iska warhayaa macluumaadka. Marka reerka waa laga wada hayaa, laakiin reerkan waxaa kusoo siyaaday jinkan reerka saaxiibka la noqday iyo waxa kan iyo gabadhan looma sheego. Maalin maalmaha ka mida marka wiilkii iyada la dhashay ee jinka saaxiibka la ahaa ayaa wuxuu telefoon usoo diray Raxiima. Raxiima wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan ku soo siyaarto oon kuu imaado oo dana gaaraan kaa leeya walaashay. Hadda walaalkeed waaye. Waxay tiri okay, wuuna xoogaa walaalkeed ka yar waaye.
Haye, waa ii iman kartaa jiro, maadaama walaalkay aad tahay, wakhtigaa rabto ii imow. Ee ninkaaga dee shaqo iyo waxaas iyo soo ma laha. Ninkayga dee wuu iska shaqeeyaa, tiri, aniguna gurigaan ku shaqeeyaa, marka xilli kasta guriga waa joogaa, ii imow. Ninkan wuxuu fiirsanayay ninkeeda wakhtiga uu maqan yahay. Walaasha marna kama shakin walaalkeed. Raxiima marna walaalkeed iyadu kama shakinayso. Dee walaalkaa mayaa ka shakinaysaa? Danankaa leeyahay kuwa ku imaanaa ku yimi gurigiyuu yimid, waa la isbaryadiyey. Hayo walaashay, see tahay? Ma fiican tahay? Khayr, alxamdulilah. Caruurtii way ku fiican yihiin? Haa, waa kaas, waa la sheekaystay. Maaragtay, shaaha loo shubay, xoogaa yar macmacaan. Carabta markaa timaado, maaragtay, cunto hore lagaama siinayo. Meelaha xoogaa Algeria iyo Morocco iyo way ka duwan yihiinoo xoogaa macmacaan yaraa lagu soo dhigayaayo, maaragtay, timir yar iyo xoogaa xalawiyaad iyo shaah yar iyo alaab iyo alaabtiyaa loo keenay. Ninkaan alaabtaas kuma socdo. Wixiise markuu cabay wuxuu iri, walaalay, soo dhowo, xaaladii aan nooga soo tagtay soo moogid? Markaasay tiri, haa, xaalkeenu hadda waa kasii liitaa weyn. Dan yaraa annagoo dan yaraa naga soo tagtay, waa lagu soo guursaday, dhowr sanaa naga maqnay, xaalkii waa sii xumaaduu yiri hadda. Haye, aniga naagaan guursaday, haddee noloshii way sii adkaatay, fuqaro aan noqono, dhulkaa galnay haddeer. Aabbay hooye wax badan kuuma sheegaa, laakiin anaan waxba kaa qarinayno, xaalkeenu halkaasu maraa. Marka adiguna yaan la dhibinaa lisla iyadaa teeda haysataa oo ilma korsanayso, ninkeeduna nin iska maskiina yahay, iyagaaba lo qutal maalmeedka la dirirayee. Ee marka qorshaa noo haya. Muxuu yahay, tiri, qorshaha? Qorshaha waxaa waayu yidhi kanz. Kanzigu marka waxaa la yidhahdaa wax sanduuqa oo alaab mujawharaada lagu kaydiyey aan ogow yiri meelu ku jiro. Oo yaa iskale, tiri, kanziga? Muxuu yahay sanduuqa dahabka iyo loolka iyo waxa dhan ka buuxaano marka aan gacanta ku dhigno aan wada taajirayno, adinka iyo annaga iyo cid kasta ay taajirayso? Muxuu yahay? Yaa iskale? Markaasuu wuxuu yidhi, jinaa ii sheegay. Laa xawla walaa quwata. Jin ahaa. Haye, muxuu ku yidhi? Meesha uu ku duugan yahay kansiga iyo waxa dhan uu ii sheegay, meeshaas marka la tago alaabtaas lasoo fogo. Waxay tiri, wali adiga dhegeyso, sanadka la joogo waa 2021, tiri, 21 aa la maraa. Waxaa igala hadle wixii ay ayeeye iyo awoowo iyo nooga sheekayn jireen. Waa hore waxaa jiri jiray nin maaragtay meesha alaab gashaday. Sheekadii ay la timid, nin weynaa tahay, tiri, see wax kaa yinaade? Maxaa kaa qaldan? Jinaa meel wax gashaday ii sheegay, faqiirnimadaan ka baxaynaa. Maxay war adiga? Wuxuu yidhi, sheekada maba dhammayne, horta iga dhegaysu yidhi, ha degdegin. Haye, waday tiri, marka noo wad sheekada, khuraafaad waay tiri, waxaan wax sheeka la dhegaysan kara maahan. Gabadhu marka raximada waa gabadh caqli badan. Wuxuu yidhi, dhegayso, markaa adiga naga soo tagtay, haa, aniga jinaan la saaxiibuu yidhi. Haye, jinka waa saaxiibkay lilaahi yidhi. Haye, marka aniga iyo jinka iyo waxa dhan iyo kulli baalkaas inaan soo qaadanaa, laakiin baalka meesha ku jira waxaa waardiyeeya jinka midka weyn oo cirfiidka la yidhahdaa waardiyeeya. Haye, hal midaana kusoo heli karnaa suu jinka ii sheegay. Haye, wuxuu yidhi in qurbaan la sameeyo. Qurbaanka waa taqaanaan, marka oo Carafada marka la gaaro soo wax lama qalo, xoola soo lama qalo, qurbaan. Marka qurbaanu baaya, qurbaankiisuna waa gabar yar. Haye, da-deeduna 6 sano aysan gaarsiisnayn. Marka raxiimada waxay haysataa gabar yar Oo da-deedu jirto 5 sano oo la yidhaahdo Manaal. Haye, gabadhaasaa marka wuxuu yidhi ninka jinkaa marka meesha la geeyo oo la siinayaa jinka iyo wixii oo dhan, iyo markii gabadha la qalalo waa kala cararayaan, alaabtaan la baxaynaa, qurbaankooda waa haystaa, khalaas, adigana waa taajiraysaa, annaguna waa taajiraynaa. Oo marka ani maxaa iigu sheegaysaa, ay tiri. Marka sheekadan wuxuu yidhi tilmaamaha uu jinka saaxiibka isiiyey gabadhaada Manaalaale ah. War waa adigaaba war haya oo saa u soo socotay sheekada bilowgeeda ilaa qarracdeeda. Ma waxaa ii keentay gabadhaada yartaa ee Manaal ee carruurta ugu yar ee 5 jirkaa ayaa qurbaan laga dhigayaa oo jinka la siinayaa si aan u taajirno? Wariyaa, waxay tiri, ma fiyowdahay mise waa waalata adig? Waxmaa kaa qaldan, tiri, maba ku fiyowday tirsaan. Wariyaa, dhegeysa, tiri, haddaadan gurigayga hadda ka bixin boliisaa kuu dalbay, tiri. Ciyaal suuq yahow, haddaa ii keentay sheekadaas, gabadhaadiyaan qaadaa, waa dilayaa, jinaan siinayaa jaar. Horyaa, adiga maa kuwaaga geysid? Ma anigana laba wiil le qabaa, gabaraa layska rabo. Waryaa, dhegaysay, tiri, mar dambe haddaan gurigayga kugu arko iska ilaali, tiri. Gabadhii waaba naxday, ninkii waa iska raacdays, way yaabtay, way fakartay. Ninkeedii dee uma sheegi karto, walaalkaya ila dhashay, isku hooyo isku aabbanaa, inta ii yimid ayuu sheekada iila yimid, maa ninkeeda ku dhihi kartaa? Way yaabtay, war waxaan, war ninka muxuu ahaa haddana jinaan saaxiib la ahay iyo way yaabtay. Markii keligeed muddo la aamusneed sheekadii, aabba iyo hooyana umaysan sheegin weli, ogow, wixii ay ka samayn lahayd sheekadan ayay ka fakaraysay. Markii dambe hooyadeed iyo aabbaheed ayay telefoon u dirtay. Hooyadeed iyo aabbaheed ayay telefoon u dirtay. Wixii dhex maray iyada iyo walaalkeeda u sheegtay. Wuu qaldan yahay dheen, marka annagaa kula soo hadlayna, bal waraysanayna isagana. Waayay tiri, odayga iyo maamada iyo gabadha guriga joogtaba ninku way ka baqaan jinkan iyo waxan iyo markuu la saaxiibay arkeen, nin walba lafiisu uga baqaa, wax wax dhihi kara male. Inta odaygii habartii inta soo waceen waxay yidhahdeen, wiilkaa kuu soo wadeynaa, annaga dhan reerkii oo dhanaa soo baxay yidhahdeen, aniga iyo gabadha yar iyo xaaskayga, odagaa dhahaya, iyo wiilka waa soo wada baxaynaa, si wiilka uu maaragtay uu ka cudur daarto wixii uu kugu sameeyey, ku raali geliyo, kadibna waa kaa soo noqonaynaa walaalay. Marka ee gabadhaydii aqbal uu yidhi. Okay, tiri aabbo, iska caadi. Marka ma ogtahay, odaygii waa xanaaqay, istiri, reerkii dhanaa soo socda, wixii laguu geystay waa lagaa xaalmarinayaa, sheekadu meeshay ku dhammaanaysa. Ninkii iyada qabay weli waxba arikaa ugama sheegin. Waa la soo socday, waa la soo socday, gurigeediyaa la yimid. Gabadhi Raxiima gurigeeda ayaa la yimid. Raxiima markaa meeshaa lagu sheekaystay. Raxiima marka waxay tiri, aabbow, wiilkaagu sidaasuu igu sameeyey, ma wax qof weyn oo walaal ah loola tago miyaa waxaas? Gabadhaadaan inaan dila rabaa ma waraa? Hadda boliiska haddaan u sheegay, tiri, oo ninkan waa la xirayaa, 20 sano, 30 sanaa la xirayaa. Marka aniga wiil kaloo ila dhashay ma qabay, tiri, malihi wiil kale, anigii gabadhan iyo isaga keliyaana dhasheen labadiin. Ninkan sidee wax ka yihiin? Ma waashi ninka? Odaygii iyo maamadii intii waddada lagu soo socday ayuu ninkan handaday, dhoola tusyana waa tusayoo jinkii iyo wixii iyo waxbaa lasoo tusay, iyagoo dhan sidii waa wareersan yihiin, laftirkooda waa jinkaa soo galay. Odaygii marka wuxuu yidhi, dhegayso baan dhahay, wiilkan waxa uu keliya rabo inuu ku taajiro, annaga dhanna aan ku taajirno, gabadhaada yartaa Manaal soo maaha? Haa, haddee si qurbaan ha ka dhigta. Laa xawla walaa quwata ilaa.
Oo aabba, ma adigaa waxaas igula hadlaya? War adiku sidee waxay idinka yihiin oo reerkii aniga aan ka dhashay oo aabbahay iyo hooyaday iyo walaashay iyo walaalkay dad ii xigay miyaa sheekadan iila imaanaya? Maamadiyaa soo boodda, waxay tiri, maandhaay, lafaheennaan u baqaynaaye, adigana yaasan dhibaato kale kuu imaanay. Waxaa yaal lagu leeyahay yaal oo adigana masaasaa hooy. Wiilkii waxba ma hadlayo, meelkaas meeshaasuu fadhiyaa. Gabadhii kale ma hadlayso. Hooyadii iyo gabadhii markay meeshaas sheekadu marayso, wiilkii inta istaagay ayuu Raxiima ku booday iyagoo arkaaya oo indhahooda shanta yihiinoo ceeji qabtay. War hooyo, war aabbow, iga fujiya, iga fujiya. Gabadha waa iska gabarh miskiin, ninkana waa nin xoog badan. Ceejiyo nab dhah ilaa nafta ay dayso. Weesha fadhiyaan sidii masawir camal u fiirsanaan uu leeyahay aabbaha, hooyada iyo gabadha. Nafta markay ka qaadeen gabadha, dee ninkeedu waa maqan yahay. Gurigii inta galeen gabadha yareedoo jiiftay soo qaateen, waa la tageen. Gabadhi waa dileen, qurbaankii la sheegayay wixiyaa laga dhigay. Maxaa dhacay marka? Waa la waayey kansigii. Meeshii jinka ha loqodo uu yidhi, inta loqodaa wixii oo dhan laga waayay. Meeqa khasaaraa dhacday? Walaashiis wuu dilay, gabadheediina wuu dilay, wax hantiya uu helayna ma jiraan. Meeshii wax cidlaa ugu tegay, god maran eber ah. Jinkii iyo isagu marka meeshaasay wax ku khasaareen. Khasaaradaanna way dhacday. Ninkii naagta qabaa yimid, gabadhii oo maqan, islaantii oo dhimatay, gurigii oo dhan isku dhex yaacsan. Boliiskii oo wacay, baaritaanaa la sameeyey, wixii oo dhanaa la ogaaday. Kaamirooyinaa ku rakiban hadda meel kasta. Kaamiradii markii la raacay, familkii keliya meesha galay guriga. Waxba ma isqarin kartaana layidhi, kaamirada ina haysa gabadha adinkaa dilay miyaa? Boliiskii reerkii soo qabteen, way soo xireen, xabsiyaa lagu tuuray. Odaygii waxba ma qarin, wuxuu yidhi, dhegaysta, saasa wax u dhaceen. Guriga annagaa tagnay, wiilkaasaa gabadha dilay, annaga waa u jeednay yidhi. Dhibaataduna waxay ka bilaabatay halkaas, halkaas, jinkaas waxaas waa la taajirayaa, kanaa la noqonayaa. Gabadhaas masaakiintaa ee aan dhalay waxaa dilay wiilkaas aan dhalay, gabadheeda maskiinta ahna isagaa dilay oo qurbaana ka dhiganaya yidhi. Macnaha waxaa hadiyad loo siinayaa gabadhaas jinka weyn arfiidkaa la siinaya. Booliiskii waa yaabeen, waa laisu yimid. Jaraa'idkii Algeria wixii oo dhan sida wax u dhaceen waxay noqotay wax ama kaagay noqotay. Famil isla dhashay oo sidaa isu gelaya oo jin amarkiisa qaadanaya. Qisada magaceeda waxaa la yidhahdaa awaamirul jinna la yidhahdaa. Jinkaas oo amraya waxaan saas samey, saas waxaa sameey. Waa la qabtay. Xabsigii markii la geliyey kulligood, maxkamaddii la keenay. Maxkamaddii xukunka koowaad wuxuu noqday xukun daciifa. Odagii iyo habartii iyo gabadhii yareed waaba la sii daayay. Ninkanna waxaa lagu xukumay 10 sano oo xabsi. Siday wax u dhaceen lama yaqaano, qaabka xukunka u dhaceen lama yaqaano. Ninkii marka gabadha dhalay yarta ah, naagta la dilayna qabay, abiiluu ka qaatay dacwaddii. Wuxuu yidhi, xukunkan qalad waaye, dadkan kulligood lugay ku leeyihiin dilka xaaskayga iyo gabadheedu dhah. See ninkan 10 sano xataa loogu xukumayaa meeshaan? Wuxuu yidhi qaladaa ka jira garsoorka. Maxkamaddii kalea la isla tegay. Maxkamaddii kale ayaa xukunkii beddeshay. Xabsi daa'in ayaa lagu xukumay ninkii walaashiis dilay, gabadheediina dilay. Kaas horta ilaa fiina wiid halkaasaa lagu xukumay.
Xabsigiisa noloshiisa inta ka dhiman u qaadana. Algeriyada dil iyo waxaan meelaha qaar lagama yaqaano. Ninkii nin dila xabsidaayinaa la geeyey. Odaygii iyo habartii iyo gabadhiina min 20 sano ku dhowaad ayaa iyaguna garka loo geliyay Algeria. Marka 2021-kii ilaa hadda waxyaabaha dadku ay ka sheekaystaan waxaa ka mid ah ama awaamirul jin, sheekadii, qisadii awaamirul jin, awaamirtii jinka ee reerkan dhibaatada u geysatay ayaa marka laga sheekaynaya. Marka waa runtii waxay ahayd sheeko aad iyo aad u xanuun badan ahayd. Bal fiiri, walaalkaa kula dhashay, kugu hooyo ku aabba ah ayaa wuxuu kuula imaanaa waxaasoo kale. U fiirsada, hunguriga suu kuu wado kuu wado, marka dambe meel khatar ku geynaa. Waa wada taajiraynaa ee gabadhaadaa loo baahan yahay, keen aan dile. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin xataa isagu gabar hadduu dhali lahaa keen la dhihi lahaa, waa samayn lahaa. Iska dhaaf walaashiis midee dhash, maadaama isaguusan gabar lahaynoo laba wiil leeyahay. Jinka hadduu dhihi lahaa wiilashaada mid ka mida keen qurbaana, wuu ka dhigi lahaa. Noloshaasaa dadka qaar adduunka ku noolyihiin. Marka la leeyahay qofka mar walba adkaartiisa iyo maaragtay iyo qur-aan akhriskiisa ha joogteeyo si shayaadiinta iyo jinka iyo waxa kan aysa usoo dhowaan. Saaxiibtinimada jinka iyo dhibka ay leedahayna waa kaas. Marka dhibaatadaasu marka waxay dhacdaa leeyahay sanadkii 2021-kii Algeria ayay ka dhacday. Qisadeena toddobaadkan marka waxaynu kusoo qaadanay qisada cajiibka ahayd ee uu qoray Abu Talaal Alxamraani. Haddaba adinkuna fakar iyo aragti wixii idinkaga kordhay qisooyinka mar walba waa soo qortaan, waa ku mahadsantihiin. Tanna soo qora, like gareeya oo share gareeya meel kastoo aad joogtaan. Sidoo kalena haddaad ku cusub tahay qisooyinka Nadaara Raba channelkeena, fadlan subscribe ka samayso, Facebookana follow gareeya. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, iyo qiso kale oo cajiiba oo aan idiin soo turjumi doono, sidaas iyo nabadgelyo.